Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay waxyeelo kala duwan. Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaadhi nooca Noohada loo yaqaana oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo si xawliya kusoo dhaafay ciidamo ku sugnaa isgoyska Dabka, waxaana kadib rasaas lagu furay uu ku qarxay kaantaroolka Sayidka ee baabuurta lagu baadho. Sawiro goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya burburka gawaadhi nooca raaxada iyo mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajda. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaadhay dad shacab ah oo wadada marayay iyo kuwo kaloo la socday gaadiidka iyo mootooyinka ku burburay qaraxaasi. Qaar ka mid a dadkii shacabka ah ee ka badbaaday qaraxa ayaa warbaahinta u sheegay in dad badan oo shacab ahi ay iskaga carareen goobta kadib markii ay arkeen gaadhi doonayay inuu xoog ku jiidho kaantaroolka, islamarkaana ay boolisku ku rideen xabado. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxan ismiidaaminta. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Dhamas Sidiiq Aadan Cali, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in qaraxani ku dhintay keliya ismiidaamihii fuliyey qaraxani, sidoo kale ay ku dhaawacmeen ilaa 7 qof oo shacab ah, kuwaasoo jidka marayay. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray inuu jiro burbur hantiyadoo gaadhaya 8 gaadiid iyo 9 mooto bajaaj. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.